Qandaraas dhawaada ma jirtee kowdhe.
Waa kugu fahanay, waa kugu fahanay, adaa isfashiliyey.
Fiiri, Ilaahay baa ku dhaartay, maalintaan ogaada muu jeedaa, maalintii iigu dambeysay inaan, maxaa la dhihi jira, maalintaana dambe u dabaaldego.
Markuu cadi.
Kufaar iyo waxaasna ma ahine, wallaahi laba nin oo Talyaani ahaayeen oo isjecel.
Horta Talyaaniga inay Talyaani ahaayeen taas waa ku huba, laakiin waxa moodaya
Waa lagu ogaaday. Markii lagu ogaaday waxaa la sameeyey waa la dilay.
waay baa hal meel loo toogta Marka waay baa labadaba loo dili waaye.
Adiga ninkii la ogaaday, kii adiga waxaa kii la ogaaday baa la dilay.
Kii la fuulayay miyaa la dilay mase kii wax fuul?
Ya mana aqaana baktiga kii koleyba naagta la dilay.
Fahmay, waa la xiray labada ninba, mid baa fakaday, kii la xirayna xabsigaa lagu dilay.
Labadoodaba mujeedaa, mataqaanaa, ma la xirna bay labadaba.
Laakiin ninka xabsigaa lagu dilay, ogow, xabsigaa
Ninka kaleeta abaawo, ninka kaleeta reer awood badan uu ka dhashay.
Mar way kaala,
Kan baa la dilay, kanna markii la dilay maalintii jaceylkiisa laga dilay ahayd, laakiin wadanka wuu ka baxsaday.
Caawa baroor diiq baa wada waxyaa laynii keen miyaa, saaxiibayaalo?
Fahma maya, waxay tiri gadaal baa ka ogaaday. Adiga Maxamed baa inla kaft imaagaya, ma ogta labadiinaa rabay inaa dhulka in ka jafo. Sheekadii program kaleeta ii keenta. Fahma, dadkan halkan ubaxyaa rabay inaa ubaxyada ay wateen baa rabay inaa ku garaaco, adigana fuustadeeda ka weyn baa soo riixday.
Maanta waxaa rabaa dadka dhadhanaa qaso, qofka qolka ku arkaba waa qabsanaya. Maalinta qaniisiintaad u dabaaldegaysaa, soo maaha?
Marwa iyo Maxamed oo dambigaas inta gasheen, waxa maalintaas intay u dabaaldegteen baa masna ubaxyo raqiisa laynii keenay.
Marwey, inaga qaba, inaga qaba, Marwey foostadan.
Haddaa ubaxyo qaali ah ku dambaabi lahaydeen oo Ilaahay ku kala dhiban lahaydeen, maxaa idinka dhibi lahayd?
Ee ubaxa yaraantiisaa Suhuuray aragti, laakiin waa qaar.
Maanta Frankfurt baa jooga, ma ogtahay? Maanta dhan magaalada wareegayay, dad badanaa is aragnay. Waxaan arkayaa wiilashii Jarmalka oo uu joogay oo dhan oo wada labisan oo ubaxyo wada sida. Waxa isle maxaa dhacay? Ani maxaa ma ogeyn, mogta gabadhii la socota waxaan ku iri, maanta ma aroos baa jira? Maxaa khaldan? Xalfad miyaa jirta? Waayo Soomaalidan yaacayso nin iyo naag.
Faaraxyadii, naa Ilaahay ka
Faaraxyadii way iskala xireen, way labisnaayeen, way shidnaayeen, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay kulligood ubaxi bacda ku dhex jiro aldigay wateen.
Naa maya, amay ubaxyadii meytida soo naa kanbacda, laakiin kaasaa igu soo qarxiya garaca, wallahi aldigaa laga
Ee wuxuu kuugu soo qarxiyay asaga aldiga ka soo gatay, asaga xataa maad arag kuu soo dhigay hadda.
Ma arkin, alla waxbaa i dhaafay, show anuu iga koobiyeeye kii aldiga.
Aduu kaa koobiyeeyey markii uu orday aldiga ka soo qado, wuxuuba taagan yahay hadday mar uu ku faantay, naagaha kalena waa ku faanaya.
Wallaahi waa 2 Euro 99.
Ka waran
Naa Zuhuure, magaaladiina ma Aldi bay qabtaa wadamadiinaas?
Oo aldiga yaa laga le? Aldi Jarmalka laga leeyahay.
Hadda waayahay, annaga aldiyadeena bahala qaaliyaha lagu gadaayo, waa weynin badan oo qurqurux badan oo kaala aragay.
Annaga mid kastoo ubax kastoo aldiga lagu gado, annaga dee ubax aldigaba Jarmalka laga leeyahay. Magaalada anigu deganahay baaba xataa ninkii aldi lahaa uu familkaas degan yihiin.
Waa anigaa jabay.
Walahi.
Ee kii caawa aan soo gatay iga soo
Wallahi Jarmalka laga leeyahay, laakiin dee waxaas annaga aldiga waa aldiga ubaxa yaala, dee waa wax iska bilaa macniya, ma fahamta? Ciyaalka yararka iyo teenagerka isku geeyaan.
Maya walaal, annaga kuweena waa khatar.
Attenzione, no bel.
Ciyaalka yarka iskoolada dhigto waxa qaaliga aan gadan karin.
Maya Suhuur, naa kan kii Lidlka ma ahan, alla kayga si kuu
Alla hadduu soo gaday kan Maxamedka hadduu soo gaday.
Kii Lidlka ma aha, Suhuure, amba kaasoo kalaa soo dhigta caawa Lidlka lagama keenin.
Naina adiga Kaagu kii bacdu ahaa wallaahi.
Maya, kaasu maalmo horuu ahaaye, kii caawa mee, kii caawa ma ahayn kan Lidlka, Ilaahay baa igu og.
Bac buu ku dhex jiraa ka Lidlka waxaa lagu yaqaanaa bac
Kartoon buu ku jiraa, hayna waalin. Kani kii Lidlka maaha, 700 baa laga siiyey.
Ay adiga Kartoon buu ku jira. Maxamed hadda waa midka cadiga leh, kii ay isku soo sawirtay Marwo, kan aldigu ahaa 2009-ka senti.
Naa abtigay naa wallaahi bilaahi.
Isxoree Marwo, isxoree.
Abtigaa waa fakri, abtigaa waa fakri wal ee aamin.
Maya, kii caawa wuu soo bedelay, waa commentigu arkay, ma caawa la soo bedelay.
Maxamedkii Maya, hadduu soo bedelay intaanu isla hadlaynay buu tegay. Because video waa soo duubay soo
Amba layga soo bedel.
Hadduun baaban soo dhigayba anigu, malaha 10 daqiiqa xataa ma yaalo TikTokayga.
Amba laga soo
Waa meeshaan fadhiyo baan fadhiyaa wallaahi. Ma dhamayn xataa sharaabkan cabay.
Oo Laakiin maxay tahay Turkisha la fiiri fiiri, Suhuuray, pagekayga gal, mid cusub baan soo dhigtay qalbi.
Waa bedelay, waa kaa soo bedelay.
Commentigii baan qabtay, waa diray, waxaa iri waa laygu fahmin, waa
Ma isxaaraysay.
Suhuur oo kalaa joogto faarana kusoo qabanayso, kan aldiga xataa aan loo keenayn maalintaba aysan ogeyn, ka sheekee.
Suhuur adaa inagu
Suhuuray, tan dhacday ma kuu sheegaa, Suhuuray?
Dadkii baan teerara isku sameynaya, waa idin salaamaya.
Haye qalbi macaan, haye.
Suhuuray, tan dhacday baa iniin sheegayaa.
Haye.
Gabar baa maalin dhaweet waxaa loo keenay barafuunada maaragta Lidlka lagu garo halka eero ee 99-ka ah. Iyo Faarax baa isxilqaamo hal eero barafuuma iyo ubax buu wuxuu gala soo cararay Lidlka. Xaliimooyinkayga waa iska kaaya taqaanaa, daacad baa iska way soo oroday xaliimadii comment way iska soo dhigatay iyadoo barafuunkii ku faanaysa dee halkii ubax meesha laga soo gaday ma oga. Anagu daacad baa iska nahay dumarka, ma ogtahay? Kuwo kalaa ka daba shaqeeyay oo commentigii oo dhan barafuunkii
Sawirkii bay kusoo qaadeen. Mideeda kale hadda waxaa horta edab darro aba in commentiga sawiro loo furo, wixiiba sawir bay kuugu soo dirayaan.
Hadda waa kan commentiga u bixi masaakiinta Aldiga. Dadka iguma fahansaneen, waxay islaayeen marwadii inkaar qabtada Aldi qaadan mayso. Qofkaana comment iisoo galay.
Meeshuu iiga yeerayso aniga arkayba dee.
Laakiin hadda laakiin caawa waa lasoo bedelay Aldiga, alxamdulilah. Caawa lasoo bedelkii Aldiga. Isaga ruucadiisuba Aldi buu watay. nooca
Asaga ruuxadiisu waa soo bedelay hadda intaa isla hadlay inuu soo bedelay.
Laakiin Aldigu wax la-aan wuu dhaamaa, Suhuure, adigu saasaa soo fadhi.
Suhuur oo kale u dhaamaa may haa, wallaahi suhuur oo kale u dhaamaa, been horta mayna sheegin. Suhuur oo kale cidlo joogtaa dhaantaa filcadu soo dhowbo. Anigu dadkabaa dadkaa fiiriya.
Laakiin caawa faaraxyadii Jarmalka ma isxilqaameen jaamacyadii faaraxyadii?
Waa Isxilqaameen wallaahi. Magaaladii Frankfurt ahayd baa kuri Faaraxa keliyo ubaxa sito, Faaraxa keliyo labisan jaakadaha liid, jaakadaha maxaa la dhahaa, jaakadahan oo Lidl maa la dhahaa, maxaa la dhahaa?
Lidlka haa, leedarka.
Haa, jaakadihii bacda ah xataa way iska soo bedeleen.
Ee caawa faaraxyadii wallaahi bila sigis bay ugu dhacday.
Faaraxyada caawa way jadnaayeen, faaraxyada Jarmalka caawa iga gadnaayeen ani.
Kulli ma Aldigay wada galeen? Aldiga loo
Kulli haa.
Caawa Aldi war ubaxa intee lagaa siiyey?
Iimaanku
200 iyo hayaa ubaxa daadan wada hadda laga bilaabo waa celis.
Saddex boqol baa laga siinayo.
Oo
Mideeda kale mid waalintii waxyada caadigii maanta waa qaar laba kuna baa jirin.
Laakiin waa qaali Waa run wallaahi.
Maanta oo kale haa.
Idhagayso, laakiin kafeteeriyada Turkiga shax yaa balna tus.
Yaa kula fadhiya walaal? Ma kaligaa baa tahay?
Ah.
Dumaashi baana tustaan salaana.
Ya. Waa keligay, waa keligay.
Suura tusin afar wara rufyaanimay
Oo kaligaa ubaxa maxaa kuu dhiibay?
I love myself.
Oo makaa dhaba hadda ubax inaa iska soo gadato qiiroone alla wuu qiirooday.
Alla aduu kaa masayre marwoy.
Wuu qiirooday, wuu qiirooday.
Alla maxaa marwo ka masayre marka wax loo keeno? Wuxuu dhahay anigana waa inuu wax lay oo Maxamed haddaa masayraysa anima ay soo wacda anaa kuu keeni lahaaye.
Marwo kii meydka wada marka arkaan boodhka iska jabay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Laakiin waa legend ubaxiisa intuu iska soo gatuuba.
Alla wallaahi gabar miina arkin miyaa? Gabar oo isheeg maxay hayto oo commentiga ugu daadanayaan iyo aan soo dhigay ma aragteen hadeer iyo wiilkii oo isla xaragoonaya gabar buuran.
Allah, islaanta maamada.
Maama baruurtaa qaaday, maama maaha, mayna tusaa sawirkeeda laakiin video waa ka hayay. Naa maama ma abay, baruurta waa cadow soo moogd, way yara buuran tahay maahana, waa gabar yaroo jamjama, ma fahante?
Naasuhuure, adiga qaybta dumarlaanimada ku qaaday.
Aniga qaybta indhaha dumarlaan keliya waa ku fiiriyeybe.
Haa, jamjam ma jirto, adu dumarlaan baa intaa udado, waa islaan maama weeye. Qaar ba xataa laakiin naagu inay ka dhisaan bay ahayd. Commentigiiba waxay ugu qorayaa ma hooyadiis weeyaa, alla maasha Allah inaan qurux soo dumarku waa cadow walaahi bilaa. Sida Suhuur oo kale hadday noqon lahay islaamaha sigis bay ugu dhici lahayd.
Alla abaayo macaanay, dee maxaa laga rabaa? Waa gabar yar oo jamjam eh, nimankuba suto odayaasha cajuusooyinka imaadaan.
Gabdhuhu ha fahmaan, ninkani isagaaba naagtiisa ku faanayaba, soo ma ahan?
Mideeda kale haa, ninka asagaa ku faanaya ku qanac horta suu ma ogid abba uu soo qabso wiilkaa dhahayo soo qabo maanta soo qorayo khaliif ugu qoran tahay soo qabso waayahay. Waxa weeye mataqaanaa horta day rabitaanka dhan iyo waxa laguu sheegayo iyo maxay ahayto ii sheeg iyo farxadda iyo jacaylka laguu sheegayo sideedaba waa rabitaanka labada qof. Da'da lambar waayo waxba ma ahan, laakiin labada qof haddii iyaduna wiilkaas ku qanacsan tahay da'diisa inkastoo ay jiro, asaguna uu ku qanacsan yahay, taas baa muhiima moogta uu ku faanayo. Imisaa wiilal yaryar iyo gabar yaroo isqaba aysa isku faanayo, ninka laga yaaba inuuba ka faanayo uba rabinba in lagu sawiro.
Anugu waxaanba garanayaaba qaar kala cararayo, kala dhacayo, isqaboo 9 mitir isku jirsanayo, tukaanka kala horgelaya, ma garatay? Laakiin muhiimadda waxa weeyaan qofku intaad dee kugu faanayo oo naagtiisii soo bandhiga oo ku faanayo, la socdoo dee ku qanacsan yahay, muhiimaddu waa intaa. Maxaa la xadraynayaan? Dumarkiibaaba xadraynaya, waxay ku leeyihin waa islaantii, waa maamadii, alla maasha Allah, eedda wiilkaaga nagu darqaar baa xitaa u qoray.
Haa, wallaahi billah. Abba oo soo dhawow, Khaliifo.
Waan dhawaa sitiin.
Waa fiican, abo.
Alxamdulilah, adaan fiican, waran?
Waa fiicanahay. Wax ma aragta inaad sheegtay? Soo qabay, soo qaba, kama tegay igu qorto.
Maya, inaa iskala kiishakeed mare.
Ah, haye, soo dhawow. Qof kasta wuu soo qabsan karaa caawa qiso jacayl oo ku dhacday, wuu ka sheekeyn karaa. Sheeg hadday xanuun ahayd, hadday farxad ahayd, xaaladdu hadda ku sugan yahay. Qofkii kasta oo rabo inuu ka sheekeeyo caawo habeenka jacaylka, qof kasta naftiisa wuu ka sheekeyn karaa. Qof kasta qiso jacayl oo xanuun badan oo soo martay wuu nooga sheekeyn karaa. Waa isla caweyneynaa kaalay. Ani beri fasax baa ahaye, fursad buu leeyahay qof kasta. Qofkii raba qofkii Kastoo raba xataa aniga inuu su-aal i weydiiyo, laakiin bartokoolka iyo akhlaaqda shee ku saabsan oo aniga i weydiinayo, rabe inay ka dhex guuxaysa maalin inuu i weydiiyo, hadday su-aal wanaagsan oo caadi oo normala tahay way weydiin karaa, soo qabsada.
Marway ku soco, ku soco, qisadii ka sheekee berigii.
Haye, Marwiyi Maxamed, yaa bilaabaya labadiina?
Anu asxaab badan baan leeyahay oo bukaan jiifa. Waxaan rajeynaya asxaabtayda inay live-kan daawanayaan. In badan live soo galbay igu wareeriyeen. Qaar qisooyin ka gam ilaa baa jira. Sow haddii ay arkaan, waxaan leeyahay isu sheergareeyo, kaaleya nafiisa caawa naf baad leedihiin.
Nafisa maya, nafay leeyihiin, qof kasta waa u dhiibaynaa.
Tiisana dee ha noo bilaabo.
Maxamed oo ma noo bilaabi?